Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan inoo wadaa shurbad aad u macaan badan iyo rooti abuukay aan inaba caadi ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalka xaqiisa hala siiyo, like u badiyo. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan qasayaa rootigii. Waxaan soo qaatay bur 2 koob iyo bar. Waxaan ku darayaa 3 qaado oo sokor ah. Waxaan ku darayaa 1 qaado oo leewata ah ama khamiir ama fixiso, qofba suu u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Intaas kadib waa isku qasaysaa marka hore burkii, khamiirkii, cusbadii macal sokortii. Waa inaad isku qastid si fiican u walaaqaysaa, inay si fiican isku dhex galaan la rabaa. Ugu horeyn, haddii ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambareelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambareelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like-ta u badiya, mafahanteen oo ku mahadsantihiin. Bakeeri wax yar dhiman oo caano ayaan ku daraa si idiin muuqato. Maanta waxaa rabaa mashiinkaas inaan ku qaso. Intaas kadib waxaan ku darayaa saliid ilaa 4 qaado. Mashiinkaasaan gelinayaa, kadibna si fiican ayaan u qasayaa. Waa inaad si fiican u qastid. Mashiimanka hadda way imaadeen, horaan way go-naayeen, hadda way imaadeen. Qofkii u baahan, telephone numberkii waxaan kusoo qorayaa xagga commentiga, ila soo xiriir insha Allah. Intaas kadib waan qasayaa ilaa 5 daqiiqo. Waa ujeedaan, maasha Allah, bur isjiijiido kaala arag uu noqonayaa, lagama sheekeyn karo. Burka rootiga waxaa la rabaa saan jileec inuu ahaado. Intaas kadib waa ujeedaan, burka saasaa la rabaa inuu jileec u ahaado, maasha Allah. Bur jilicsan oo isjiidjiidaya hadduu yahay, waxaa waaye rooti qurux badan uu kuu noqonayaa. Baaquligaasaan soo qaatay, saliidaan marmariyey. Waxaan rabaa inaan burka inta kasoo saaro oo halkaas kale ku rido intuu kasoo qamiiraayo. 20 daqiiqo leen rabaa inaan dhigo. Aada ugu faraxsanahay gabdhaha qaarkood waxyaabaha aan soo geliyo, maxaan ku radaa, horey kasii sameeyaan, maasha Allah. Qaarkoodna waxay iigu soo diraanba WhatsAppka. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka isku mid maaha, soo maahan? Qof waxaa jira wax markuu arko hore ka sameyn karo, yaa dadna ay dhibeyso wixii, laakiin waa mar walba lagu noqdaa si aad, maxaan ku radaa, macalin ugu noqotid, maasha Allah. Aada ugu faraxsanahay dhiirigelintiina iyo commentidiinaba. Intaas kadib waan dhigayaa 20 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waxaa rabaa shurbadii inaan hagaajiyo. Hal qaado oo final seed soo qaatay ama shumaar, qofka suu u yaqaano. Shumaarna waa la dhahaa afka Soomaaliga, waxaan ku irahdaa final seedna waa la dhahaa. Waxaa kaloo hadda halkaas ku shubay waa xawaaji dhudhuub, hal qaado. Dhinaca kale waxaan ku shubayaa huruud qaadada haafkeeda. Xawaajiyadan waxaa rabaa shurbadda inaan ku daro. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Shurbad ama maraq le waaye, shurbad lagu sheega waa iska maraq, ma fahanteen? Maraq la shuutee le waaye. Inta waxaa waaye boorash, ilaa 4 qaado oo boorash ayaan halkaa kusoo shubay, weelkaas yaroo dhalada ah. Intaas kadib waxaan soo qaatay qudaartii oo dhan halkaa kusoo diyaarsaday macal hilibkii. Hilibka digaaga waa rubac le, hilib digaag waay kaas. Inta waxaa waaye karooto 2 xabo oo aan si yaryar usoo jarjaray. Inta waa barbarooni gaduudka ah, barbarooni gaduudan. Inta waa basal hal xabo weyn. Inta waa toon iyo kabsar caleen, toon iyo kabsar caleen waa, ma fahanteen? Dhinaca kale waa yaanyo hal xabo. Intana waa barbarooniga jaalaha ah. Qudaar ayuu noocaa heli kartid ayaa ku darsan kartaa. Shurbadda qaabka ugu macaan rabo inaan idin tusiyo, maasha Allah. Shurbad waxaa maraq la cabo waa, ma fahanteen? Waana la cabi karaa, rootigana waa lagu cuni karaa. Intaas kadib digsiyaa dabka saaray, saliid zaytuuna ku shubeysaa ama subag sixin kii markaa adiga aad jeceshahay. Intaas kadib waxaan kusoo daray hal xabo basal si idin muuqato. Basasha kastoo markay noo yara gaduudato ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Waxyar markay bislaato. Hadda waa kusoo laabtay, waxaan ku darayaa toon iyo kabsar caleen. Basasha markay kuu bislaato, kabsar caleentii iyo toonta ayaa ku dareysaa. Kadib waa walaaqaysaa. Markaa si fiican u walaaqdid kadib waxaan kusoo gedinayaa hilib digaag. Adi hilibkaa doontaa isticmaali kartaa, hilib digaagan rabaa inaan isticmaalo. Asxaabta igu cusub, soo dhawaada, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalka inaad like-ta u badisaan, waa mahadsantihiin. Intaas kadib hilibkii markaan kusoo daro, saasaan u shiilshiilaa. Wax yar markuu shiilmo ayaan qudaarta ku dari doonaa.
iyo xawaajiyadii. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa hadda xawaajiyada idin tusinaya. Basasha markay noo bislaatay, hilibka digaagan kusoo riday, kastoo waa yaro walwalaaqay. Kadib waxaan kusoo darayaa xawaajiyadii aan markii idin tusinayay. Kadibna saas ayaa u walwalaaqaysaa, wax yarkoo inaa shiishid waaye. Intaas kadib hal mar waxaan kusoo gedinayaa qudaartii oo dhan. Marka hore waxaan ku darayaa yaanyadii, hal xabo yaanyo kusoo dartay idin muuqato. Wax yar saas oo walaaqayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa qudaartii oo dhan ayaan jug kusoo siinayaa wax yar markaan yaro shiilo. Qudaartii oo dhan markaan kusoo gediyo kadib waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa boorashkii, ilaa 4 qaado oo boorash ama 3 qaado ku daraysaa. Haddii aad ka badisid waxaa waay shurbadda way kaa adkaanaysaa, ma fahanti. Kadib waxaan kusoo darayaa biyo ilaa 2 koob. Qaadadan dhex marinayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro baradho, hal xabo oo baradhaan soo jarjarayaa, kadibna waan ku darayaa. Daboolkan dhab ku siinayaa 20 daqiiqo lama hadlayo, ma fahantay. Markay bislaato ay diyaar noqoto ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kale burku wuu noo soo qamiiray. Hadda waxaan rabaa inaan hagaajiyo. Foornadan isticmaalayo waa midda yariista ah, foornooyinka aan gadaayay. Maadaama ay yar tahay saxankaas yariiska, waxaa waaye markuu bislaadaba mid kale waa inaa gelisid. Burku waxaa waa 20 daqiiqo unbaan dhigay, ka badan haddii aad dhigto waxaa waa aad usoo buuxsamaa, wuu soo qamiirayaa. Ka badanaa dhigi kartaa, 20 daqiiqa dhigi kartaa, micno ma lahan inuu soo qamiiro lee la rabaa. Muhiimaddu waxay tahay inuu soo qamiiro, kor le usoo kaco. Intaas kadib dabeel dabeelaa ku jirto, waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid mar labaad oo dabeeshaas aad ka saartid. Hadda waa diyaar. Intaas kadib waxaan rabaa inaan soo jarjaro. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi, soo dhadhawaada. Subscribe-ka cusub waxaa idin leeyahay ismartiyeena, ma fahanteen? Mininka mininkiina waaye, soo dhadhawaada. Yaa channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Dhammaantiina subscribe-ka isiisaan waa idinkaga mahad celinayaa. Intaas kadib waan soo kuskuusayaa. Markaan saa u kuskuuso kadib waxaan rabaa inaan mar labaad fidiyo oo aan sii hagaajiyo. Marka hore waa sii diyaarsanaysaa, waa inaad sidaa u kuskuustid. Hadda waa diyaar. Intaas kadib waxaan sameynaya waa fidinayaa. Xabadii koowaadaa fidinayaa. Burkan yaryariisaan ka dhigay, waa saasaan usoo kuskuusay. Intaas kadib bur badan uma baahnid inaad meesha ku dadaadisid, si yaroo dhuuban oo saas aad u fidinaysaa. Kulley waa dareemi kartaan sida hadda anaan rabo inaan ka dhiga. Haddii aad rabtid inaad ka dhigatid burka yaryariis ayaa ka dhigaysaa, si yaryar usoo kuskuusaysaa, si yaroo dhuubana u fidinaysaa. Kadibna halkaas ayaa iskaga dhejinaysaa markaad soo laalaabtid. Kadibna labada dhinac ayaa labada gacmood ka saaraysaa, saas ayaa u wareejinaysaa. Yaa sida moos korowga camal, mooska yaroo kuskuusan camal uu kuu noqonayaa. Yaa maasha Allah. Waxaan ku idhahdaa rooti awoowkeyga saas waaye, quruxlo waay, ma fahanteen? Dhammaan saxanka koowaadba isaga dhanba 4 xabuu qaatay. Bacaan afka saaraya, waan dhigayaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kale shurbadii waa diyaar, si aan caadi ahayn kusoo baxday, ma fahanteen? Dabka le u yaray tartiib ayadaa karaysa, maasha Allah, ujeedaan. Intaas kadib waxaa la rabaa inaad shiidid mashiinta oo gacanta ama maxaan ku irahdaa kanjuuska caadiga lagu shiidi karaa. Waxyar markay yara qabowdo waxaan rabaa inaan ku shubo jaagaas, mashiinkaas rabaa inaan ku shiido. Mashiinkan kusoo wada gedinayaa, kadibna waan shiidayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda wuu soo shiidmay si fiican. Intaas kadib waxaan soo qaatay baaquligii shurbadda. Waa taasaan ku dhaw, qofkii yaqaanin wuuba yaqaana, qofkaan aqaaninna ka faa'iideysi wacan. Hilib ariga, hilib digaaga, malaayga, waxaas dhan ku samaysan kartaa. Qudaar ayuu nooc. Liin dhanaan yaraan ku miiray. Kadibna waxaan soo qaatay caano garoor, caanaha dhanaanka ah wax yaraan ku dadaadiyay. Dhinaca kale liin dhanaan halkaasaa usoo saaray. Waaw, maasha Allah, ujeedaan inaba caadi ma ahan, cashiiro kaal iska arag waayo, laga sheekeeni karin. Intaas kadib waxaan rabaa hadda rootiga inaan hagaajiyo. Hal xabo ukun aan baaquliga kusoo riday. Kadibna caano garoor ama caanaha caadiga ku daraysaa ukunta hal qaado camal. Ukunta iyo caanihi markaa isku dartid waa isku qasaysaa si fiican. Ukunta iyo caanaha markaa isku qastid waxaa waay rootiga dhan ay kuu deeqaysaa, laakiin ukunta keligeed haddii aa qastid meel ma gaarayso, ma fahantay, dhexda kaaga go'eysaa. Intaas kadib waxaan ku irahdaa buraashkaas qaadooyinkaas waa kuwa aniga gadaayo, waa 11 xabo.
Qaadooyinkan aad u waaweyn yihiin, alwaax iyo waxaaba caag isku jiro, mana gubanaayo. Yaa waana loogu tirigalay, wax aan gubanaynin waaye, dabkaba kareynin, waana sad weyna waaweyn yihiin, ma fahanti, wax yaryar ma ahan. Intaas kadib saas markaan u marmariyo caanihii iyo ukunta isku soo qasnay, ama caano keliya marin kartaa, dhib male, ama ukunta oo keliya marin kartaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa mindi afle, ma fahantay, si toosa u jaraysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saasa u jeexjeexaysaa, aadna mahaya, laakiin inaad jeexdidaa la rabaa, macnaha ilaa gudaha lama rabo inaad jeexdid, dusha kore unbaa sidaa uga jeexaysaa. Foornada kululaa gelinaysaa, dabka kor iyo hoos 180 u geynaysaa, 20 daqiiqo ayuu ku jirayaa, 20 ilaa 25 daqiiqo. Markuu diyaar noqdo ayaan kasoo saaraynaa insha Allah. Ugu dambeyntii waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Foornada markaan kasoo saaro ujeedaan saan ayuu kusoo baxay quruxda badan. Saan hadda markuu waxa sameynayaa digsigaas dabool kale ayaan ku gurayaa, qabow markuu noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Haddii banaanka u dhaaftid waxaa qaleel qaleel uu noqonayaa. Ugu dambeyntii cashadeenii waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideyn rootiga indhihiina idin macalin siduu jiilaac u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Shurbadana sidoo kaleeto soo tijaabi, adigaaba ka heli doono. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan, sii share garaysaan, ood ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Ma ku wareertay malab? Ma raadinaysaa malab saafi ah? Waxaan kuu hayaa malab saafi ah oo haddii aad dhadhamisid ay hubaal tahay inaad soo laabanaysid mar labaad. Malabkan waa sidii baadiyaha looga keenay, kabartiisana waa ujeedaan, maasha Allah. Caagadaha anigaa ku shushubay malabka FK, saliidda FK haddii aad u baahan tahay waad iga helaysaa. Malabkan waa malab dabiici ah 100%. Haddii aad dhadhamisidaan ku dhaw waxaad leedahay weligay malab saafi ah ma dhadhaminin, maasha Allah tabaarakallah. Qiimo macquul eh waaye. Telefoon number shaashada kaaga muuqdo waa iga soo wici kartaa, igala soo xiriir. Saliidda FK sidoo kaleeto waa saliid timaha bixisa, qaleylka way ka saartaa, tinta way dheereysaa, jajabkuna way ka ilaalisaa. Haddii malab oo keliya aad qaadanaysid, mootada adaa iska bixinaysid. Haddii saliid aad ku darsanaysid mise waxyaabo kale aad ku darsanaysidna, mooto dhan ma bixinaysid. Maasha Allah tabaarakallah. Idinkaa ka heli doono. Dhammaantiin waa iga codsi muuqaalka like u badiya.